Qaado.
Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii Wadani nalaga qaado oo bacadka nala dhigo, oo Kulmiye nalaga qaado oo bacadka nala dhigo, aanu Kaah isugu tagno, xaggaanu qabanaynaa? Ilaa reerihii wax dhisi jiray waa kuwan. Miyaan la odhan karin dalka ayaa duminaysaano? Ilaa Garxajisba markay wax diidaan waxay odhan jireen dalkaa duminaysaan, eedaan u tulana waa lagu kala tegay. Miyaan lagu kala tegayn meesha haddii dalka duminaynin?
May, haddaynu saddexdeenuba tartanno oo Garxajis tartamo, horta Garxajis ma tartamayo, isagu waa codka lagu tartamayo. Garxajis hadduu tartamayo, Cirhaa tartamaya. Nin kale oo Garxajis oo tartamaya ma jiro. Isaaqna mid fahma, mid liqa. Somaliland kamay dhicin, mana ka dhici doonto nin intuu soo fadhiistay leeli mar labaadi doorta. Isaaq baa la yidhaa reerkan bartanka loo fadhiyo, Ciise Gadabursiyiida. Isaaq taariikh may dhicin intay nin doortaan oo jeclaadaan oo isaga muxuboodaan ay mar labaad doontaan. Markuu 4 sano gaadho aabihii wasaa la yidhaa. Aan idin baro siyaasadda. Aabihii wasihii waa inuu keeno jaaniskii ka dhigayey imaamkii masaajidka in lagu doorto. Ila aabihii wasaatay markaad 4 sano gaadho, afar markaad gaadho. Imka Cira aabihii wasa sanad ku noqda, waan yaabanay, laakiin 4 sanaan ka sugayo inuu aabihii wasa noqdo. Laakiin nin waliba waa aabihii wase markuu 4 sano gaadhayo. Aabihii wase inaad ka soo qaado oo aad noqoto habeenkaad u imanaysaanay ku aqoonin waa shaqo adag oo dheer, mana dhacdo, waa mucjiso. Horta qodobkan intaa dhuuxa ha iga dhex gelina, wax akhriya. Ninkuu doona ha noqdo, maha Ciro, ninkuu doona ha noqdo, haddii habeenka sanduuqa aad sidaa u dhigto waa tagta. Jaaniskaad ku badbaadaysaa waxaa la yidhahaa mucjiso inaad soo noqoto. Damacana kursigaa iska leh. Ciruu qabanaya, Muusuu qabanaya, Siiraanyuu qabanaya, Shaani lagaga ridaya, Daahir Yaalu qabanaya, Cigaal buu qabanaya, aakhira wadku iyo malakulmoodku soo doonaya. Kii malakulmood ka soo doono iyo kay shacbigu malakulmood ku noqdaan. Laakiin damacu waa caadi, kursigaa leh markaad saa u fadhiisato ee salaanta lagu siiyo ayuu damacaasi ku gelayaa. Siyaasadda aan idiin akhriya tan dalka taalla. Ninka damage ay ku gaadho xajiinlana ee yidhahdo waan sharaxaynaa, cashuurtii dadweynuhu buu khasaariyey. Waa ka ugu istubirsankaasi. Adoo damage ku gaadhay oo politically nabaro waaweyn lagugu hayo, inaad stagekii siyaasadeed haddana soo istaagto waa crazy. Taasina waa damac, laakiin waali ay ku jirto. Kaa doonto noqo. Waa musabixigii maanta jirto Laascaanood haddana yidhi waan sharaxanay. Eg, no, ma shaqaynayso dee. Eg, nabarkii Laascaanood baa yaalla. Waa political suicide. Mas fahanta? Waa Ciro mimka inagu dhaab tii Boorama u taalo iyo dee Garxajiska iyaduna mid baaba annaga. Taana aan idiin sheego, Isaaq oo dhan inay 35 sano annaga toosh gaara nagu hayeen, dowladda iyaduna ay toosh gaara leedahay. Way wada maqlaysaan, hadday Habar Waltay, hadday Habar Jeclo tahay, Arab, Ayuub, toddobada reer Sheekh Isxaaq il gaaray nagu eegaan. Taasina waa qodob annaga meesha noo yaalla oo reer saaka nagu habiyey miyuu jiraan qoslaynaa le dowladda idinku maalay nagu leh. No, toosh gaara oo Garxajisleeyna meesha uu noo yaallaa. Annaga dheeraad baa noo dheer. Dheeraadka kale noo sii dheerna waxa weeye sanad gudihii ayay haddana waayahayo waqtigu noo saxmi waayey. Qodobka labaad ee aan annagana sharaxayn baan kuu sheegaya. Waayihiina uu nala shaqayn waayey sanadkii koowaad eenu dadka isku baraynay. Haddana Garxajisnimadii baa noo dheer, iyaduna waa dembi kale oo nagu xukunteen idinku. Eeg, idinmana qarinayo, dhammanaa idin caaqilaa caawa. Dembigaana reer ahaan baa noogu xukunteen oo markii horena nagaga hor joogteen, saakana nagu hor taagantihiin, kursigii annagoo fadhina hareeraha nagaga taagantihiin. Waa xukun kale oo rabaaniya oo na haysta. Soo laba maaha. Sanadkanna waktigu nalama shaqayn. Haddaanu dowlad Garxajisanay nalamu shaqayn, waayuhu wuu naga riiliyey, waktiguna wuu naga hiiliyey. Hadda waad fahantay. Haddana waxaan u baahanay inaanu xalay noqonno 99 iyo qodobkii mucjisadaana haysano. Markaas dadka inaynu mar labaad is-sharaxno annaga ugu nasiib xun. Anu waxaan Muuse ninka nasiib xumaan maayo, laakiin inaanu mar labaad soo istaagno madaxweynihii shalay aanu keennay mar labaad iib geyno, dadka annaga ugu nasiib xun. Nin weyn oo siyaasi ana aad yacni bantiyada iyo holdaloolada eega oo meelahaanay dadku wax ka eegin ka eega. Waana doqonnimada waxaan meel walba huluusha saa uga eegaya oo waan isaga dhashay doqonnimada. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye.
Inaanu annagu ka soo kabanno tii ahayd toddobadii reer Sheekh Saxaaq tooshka idinku hayeen iska baktiya, waqtay nooga baahanta. Inaanu ka soo kabanno sanadkii naga hiiliyey, iyadana waqtay nooga baahanta. Soo laba maaha. Inaanu 99-kii qodob ee mucjisada ahaana aanu buuxinaa shaqay nooga baahanta. Waxaanu haysanaana waa 4 sano. Labada sane ee dambana waa buuq iyo kursiga nooga deg iyo golaha deegaanka iyo reer hebel baan soo bixin iyo baarlaman iyo farsamo. Toddobadii bahaydoor iyo toosh weyn oy haystaana halkan ay noo taagantay, oo yacni dee wixii xunba xaawaale, haddaanu xukuumad hayno iyo haddaanu mucaaridnay iyo haddaanu dibadda fadhino iyo haddaanu guddoomiye sanam hayno, mar walba horta wixii xun Xaawa iskale. Qodobka waa fahanteen, waa mid nagu xukuman oo rabaaniya. Sababtana waxaa sababay shan gobolna waanu degnaa, saldanadiina waanu qabanay, aabbihii tacliintana waanu sheeganay, dadkana kuma nidhaahno war waynu isdiliya iga tagay, waanu ku dili baanu ku odhanaynaa. Marka waa nalaga yaraacay. Marka annagu odhan mayno idinkuna dembi baa leydina, waynu wada leenay. Inaa nagu qaadataan bay ahayd, laakiin aftaag waa fahanteen. Intii dambana anaa baray inay dhulka isdhigaan. Reerku way yar laandheereeyeen, laandheeranimadii luqunta la taagana cidima jeclaa. Oo aniguba aniga dee afartii shalay aan dhisaya Cali Abubakar markay mareexaneen luqunta taageen, dee laad kusoo dhuftay eedhiyaa loo mareexanaynaya. Marka natureka aadamaha iskaga jirtaa in la yidhaa reerkan saldanadii haya, caasimadii asaasaya, taariikhdii iyo saldanadii haya, tacliintii haya, yani meel walba ka muuqda, waana badnidii. Waxyaalahaasi marka waxay nagu sababeen in la yidhaahdo xaggay dayda ka yaaceen, hadday sanamtay, hadday iskuuladii tahay, hadday tacliintii tahay, waanu yar yacyacnay. Eg sidoo kalena waanu yar hanjabaad badannay, oo dee ninka Habar Jeclo wuxuu ku odhan, war waynu isdiliya iga tag. Kan reer miyiga ee Xirsi Cismaan wuxuu ku odhanayaa war waan ku dili. Waa differencega reeraheenna u dhexeeya. Isaaqa kale waxay odhanayaan waynu isdiliya iga tag, laakiin annagu dee waxaanu nigel dhaqato waaweyn oo budhiska sideeto, waan ku dili. Automatically dadkii baanu ku leenay waanu ka adagnay. Deetana dadkii intay isuukaya tageen hareeraha soo mareen dhinaca kale ee annaga idinka adag, ila mid walba goonaanu ku nidhi waanu ka adagnay. Maaragtaa intana intay budhar koonaha soo qaateen biraan war anigana wuxuu igu leeyahay waan ka adkay, anna wuxuu igu leeyahay waan ka adkay. Toddobadii baahidoor intay koonaha soo istaageen biraan annaga idinka adag, wayna naga adkaadaan. Markaa waa fahanteen qodobka ilaa waa psychological iyo cilmiyan. Waxani anaa baadhay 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 oo yidhi waa maxay tooshkan rabaanigii bar annagaa le fatabaqlayaal baanu nahay oo annagaa soo jiidana oo nidhaa belay xaggay naga xigtaa, buuqow barteed naga xigtaa, badh annagaa le. Waa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan dembina kuma lihin, waa la iska keen nacabiye, laakiin waxa qayba aanu leenahay baa iska jirta oo luquntaagga ah oo aanu leenahay oo waa run. Waa fahanteen qodobka. Marka waa mix, yani wixii waana daras una egtoon ood odhan annaguna xalay dhalay baanu ka nahay. Marka xalay dhalay kama nihine, waanu leenahay xajiimaha qaarkood. Qodobka markaa aan ka gudbo qaybtii siyaasadda, Habar Jeclo inay intay sharaxdo Isaaq mar labaad doorto oo madaxweyne ka dego, madaxweynihii yaalay mar labaad idhaa igu celiya, anigoo Liibaani ma yeelayo. Habara waloo fadhida inay tiraahdo haddana 5 sanoo dambe ma boqortooya baan odhanaya, luquntaan taagaya, u yeeli maayo, waan ka codaynaya. Gadaburse inuu yidhaahdo 5 markay dhaafto waan codaynaya, waan diidayaa. Maxaan u diidayaa? Yuu kugu xididaysanuu boqor kuu sheegin. Meesha waa Africa. Markaad 4 sano joogtana ninku waa aabihii wase, wuxuu doonaha kuu qabto. Hadduu jannada ku geliyo waa aabihii wase, haddaan waxba kuu qaban waa aabihii wase. Meesha waa Africa. Eg marka aabihii wase waaqaca og uu noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Habar Garxajis, ama habar kale. Qodobka waa fahantay maan u malaynaya. Marka Siraan iyo aabihii wase reerkiisana haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Muusena aabihii wase reerkiisa haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Daahir Yeelana aabihii wase waxaba isku haystay buu ahaa, Laascaanoodna keensaday, oo tii Sheekh Isxaaqiyada aan loo kitaabkii Sheekh Isxaaqiyada aan loo eegin, haddana aabihii wase tegay unbuu ahaa. Sideed buu xidhan aabihii wasu ahaa. Waa fahanteen? Ina Cirana sanad markuu yimi aabihii wasu ahaa, markuu dibadda joogayna isagu wuxuu dheeraa aabihii wase la hor joogay buu ahaa. Eeg, wuxuuna tegaya isagoo aabihii wasaa, uuna dhacaya isagoo aabihii wasaa. Waxaa fahma waana qarankan iyo ummaddan iyo qabiiladan psychologically u akhrido. Waan ka baxay.
Takaysow ha war Liibanow, de in adeer horta wax badan baad sheegtay. De nin soo shaqeeyeyna waa tahay in adeer oo wax badan ogsoon, taariikho badanna haya.
Inaadeer, horta waxaan jeclaa caawa, magaranaysaa, doodu inay innaga intay nagu ekaato, innaga oo Garxajisa, intayn meel wax isla dhigno, inayn markaa ummadda kale inaan la hirdanno. Innaga lafteennii baan inaan waxba isu ogolayn oo iska soo wada horjeedno, oo mid walba, magaranaysaay, dee uu yahay dee waxaan la garanayn iyo, magaranaysaay, dee aan wax kuma sheegi kare, dee magaranaysaay, sharabaad. Iminka aniga magacaa igu qoran waad garanaysaa, oo dee nin East Africa kaala soo hadlaya baan ahay, nin reer Naxara baan ahay. Adiga arkaa dhegtaa iyo xidhan, inaadeer, waa body language weeye inaad wax ku fahantaan oo Garxajis wax ku fahmo, oo waxa weeye ay, magaranaysaayey, caqligooda ay waxa weeye remember ku sameeyaan ayaan doonayaa. Waxa weeye, inaadeer, 1960gii, inaadeer, inagoo, inaadeer, buuxna oo joogna, aqoon-yahankeennii, salaadiinteennii, cuqaasheennii buuxna joogna, ayaa waxa weeye inan yar layska jeclaaday oo xilligaa joogo, waqtigaa junior ahaa, ha la doontay. Tobigay naga leexin maayo, waa taariikh waxanu. Ragga meesha East Africa ku lumay waad garanaysaa, dee magaranaysaay, maxay ah. Dee anigu aan dhashayda iyo, magaranaysaayey, dee magaranaysaayey, isirkayguba ay ka mid yihiin. Ina Cigaal baa la keeno oo layska jeclaaday, in adeer, oo la calmaday iyadoo waddanka
Ha inagu celin taariikhaha hore. Caawa ukaadi, caawa
Inaad horta dhegeysada, inaad dhegeysada, ilaa taariikh baan kaaga sheekeynaya.
Dooda topiga miyaad bedelaysaa? Ma iska baxa anigu aan iska wadataan?
Eeg, ma bedelayo, inaad ma bedelayo topic.
Waa u bedelay.
Caadiya ma u wada hadalaayo baraxla mise been iyo buhubahaa baynu isku sheekaynaa?
Ma topic haddaad doonaysaa inaad bedeshaan, dee waan soo nasano, waan idinku soo noqon.
Waayahay. Horta halkani waa Kaysha Show TV, idaacadda cariga Mareykan soo hasha. Topigu ku socdaa inaan naxar iyo Garxajis Garxajisiyo meesha ma yaallo, walaalayaal. Haddaba maaqsi muud gala, muud gala, muud gala.
Warheede, eeg, anigu waxaan ka hadlaya oo waxa idinkii baa waxa weeye dad waxa weeye inaad
Haa, topiga haddaa ka iska hadsaa, topic baa meesha ii saaran. Wariina Kaahin ma soo noqonayaa xisbigaasi mise wuxuu noqonayaa xisbi Samaroon loo dhiibo, xisbi mudgal mudgal, xisbi Samaroon loo dhiibo, xisbi Habar Wal guddoomiye ka noqoto, xisbi Garxajis ka noqdo madaxweyne ku-xigeen? Muxuu noqon doonaa xisbigaasi, Liibano? Arrinka socda waa kaa wey. Waxaa kaloo soo socda inkaaga ku dhawa kaga baxaya. Topigu wuxuu yahay Xirsi 17kii waa wadanay, waa dhacnayba, firin baan qaadanayba. Xirsi ma meeshii uu noo sii fadhiyaya? Guddoomiye goorma laga wareejinaya Xirsi? Xirsi miyuu ka dhashay? Waa inuu wareejiyaa Xirsi xisbigan guddoomiyihiisa. Waa inuu muxuu isku wareejinayaa? Waa inuu wareejiyaa, kuna wareejiyaa ninkaan aan doonno. Eeg, hadduu doono madaxweyne musharax ha qaato, we don't care taa, laakiin xisbiga waa inuu wareejiyaa. Topigu kaa wey inaan naxar iyo Habar Yoonis iyo Xisbi Cismaan iyo balaaye Ciise Muuse iyo Habar Walay, we don't care that. Topiga ka hadlayna kaa wey. Ku soco topiga, meelo kale hayla doodi. Haddaadan ogolayn topiga aad ka leexanaysid, ha soo qabsan meeshan, la qabso meesha waxa ka socda aad iyo aad.
Ha, horta absolutely, ahmiyadda ugu weyn waa intaa. Haynaga duwana topiga. Aniguna dadka de ma jujuube. Haddii aad jeceshiina topicyo kale ka hadashaan, anigu siyaasadun baan xiiseeya. Marka dee waan idiin baran karaa jaariska oo aragtida. Laakiin inta igu ogaada aniga siyaasadda, fajiyada Geeska Afrika, foostooyinka siyaasadda, waxyaalahaasaan aad xariif ugu ahay. Shaqa aanan garanayna ma galo. Arrimaha bulshada ma aqaano, wax kama aqaano, waa badow baan ka ahay, wallayga tay. Bahalkan xataa sawirka sida loo saarnaa loo waan garan waayo, wuu iga tuuray intaan is daaqad samee oo mar walba dee studio kursiga kuma fadhii karee, anoo fadhigaygii soofaygii saa jiifaan hadli karaa sidan oo kale. Marka dee waxaanan garanayn ma garanayo oo ma aqaano technologyga. Waxaan technologygana dee dadka malaa dhalinyarada aada uga xariifa oo taqtaqaana. Marka awal horeba waa laiga shaqayn jiray oo ku yaroo dhalinyara baa ka shaqayn jiray, uu maqan yahay, uu soo noqonaya. Marka YouTube-ku ku guri jiray, dadka waaweyn baa daawan jiray, Facebooka kala habeyn jiray. Marka intan dee intan amaan dirqa ku wadaa. Marka topic kaloon garanaya ma jirtoon siyaasad ahayn. Anigu waxaan aqaanaa qabiiladan kala aqaanaa, reerahan kala aqaanaa, fajiyadan aqaanaa, fustooyinkan aqaanaa, tu la soo riixay iyo tu la riixi iyo ta la riixo. Caawa haddaad iga baahanto foosto dalka khalkhalisa, imikadan aan kuu dhiibayaa sikin oo wax weeye sidaa aan hadalka jawaabta mabadayda muuj malaa computer baa ku jira. Saa igu fiirsateenba minidkeedaan keenaa. Marka haddaad foostay weydiiso, AI baana AI iyo humana oo socda oo caadiya ayaan ahay.
Waana dee doqonka magaaladaanoo waxa AI iga dhigay ee aadamaha ah. Marka inta badan waxaan ku ducaystay, Ilaahu dadkan ama sidooda iga dhig ama sidayda ka dhig markaan isfahmi weyno ama aan dee yar dawaqo. Horta marka AI igii lugeynaya baana inanka yara reer Samatar wuxuu Liibaan dadka kama weyna, waa ninka ugu xigmadda badnaa, dad kama weyni, laakiin ijiinka yar baa guuxayo ee aaya timi baa caddaaday, garhkii baa caddaaday. Maxaa waran cadday iyo aniga isku caddaan naga wada dhigay bidaartan ilaa iyo garoonkii Hargeysa aad moodo iyo garhkan caddaaday iyo shaarbahan caddaaday. Ilmaadee rayaalow dee hiddana xataa cerow ma lihine, bahashan sbiid ku wada waa ijiin guuxaya qajajajajacdaas u haya taayare dhukuranee doqon tahay intaa leeg. Marka ma aqaano toobigyada kale oo ay ii fiirsateen arrimaha bulshada, dad is haysta, wax farsamo ma aqaano, ma fahansani. Xataa waan ku luloodaa, waan idinku dulgamaya haddaa imika wax kale ka hadashaan. Laakiin haddaa igu tirahdaan 24-ka saacadood ee soo socda caawa Liibaan oo loo kala bixi maayo, intaa nin ka hadlaya baan ee siyaasad ka hadlaya, ee qabiil ka hadlaya, ee faji ka hadlaya, ee foosta ka hadlaya. Xisbiyadana xisbigii caawa foosta iga baahda caawaan u dhiibaya, qabiilkii foosta iga baahda caawaan iyadoo camiran oo buuxdo batroolkeediina wadataan odhanaya jiid wataasi riix. Marka shaqadaydu waa taa, shaqadaydu waa taa. Cabdiraxmaan 150 foosto sidaan habeen walba foosto ugu rakibayey waa kii qasriga ku fuulay. Wax allaale wixii foostooyin dalka ka socdayna Cabdiraxmaan haddaa ka waraysataan, wallahi 90% anaa lahaa, wallaan idinku dhaartee. 10% buu Garxaj soo dhan haddii laysu geeyo yeelanaya. Cabdiraxmaan baana idin markhaati furaya. Waana sababtii dee aan ahaa aqrabul aqrabiin ee gurigiisa uga mid ahaa. Cadda gudaha isiri Liibaan wax ka sheego, si yiri Liibaan gurigayguu ka mid yihi. Marka Cabdiraxmaan waxaanu kala dambeyna soo kala gaadhay baa ka sheekaysaane. Horta waxaan isku ahayna ogaada inuu yiri waa wiilkaygii, waa inankaygii. Qofkii la hadlaba uu yidhahduun ah kani xisbiga maaha, waa inankayga, ha iga dhowaanin. Marka horta ninka horaan dee isugu wanaagsanayno oo aanu meel wanaagsan usoo wada fadhinay. Marka sababtan foostooyinka isugu dhiidhiibanaynay taasay ahayd. Hortayay wanaag baa yaalay. Dee adduunyaduna way iska caadiyo, gadaal haddii xumaanay timaado wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Dee qofka ama caafimaadkaabaa ka tegi karaa ama dee waxa weeye way ka yara janjeersami kartaa. Wixii aanu isku ahayn iyo waxaan isku qabnay baa ka badnayd oo ka ballaanayd wixii aanu ku kala tagnay. Dadkuna uu kala taga, waxna waa siyaasadoo dee ismalihan iyo Cabdiraxmaan malaha maanta dariiqa isugu soo noqonaysaan baaba jira. Oo dee anigu waxaabaan bartanka u fadhiyaaba siyaasadaheenii qaranka oo dee intii hore meelahan sogsokaaban dee ka ciyaarayay, iminka foostooyinkii qaranka ayaan dee riixaya. Marka nin garbihiisa cuslaaday baane oo labadii garab baaba dee iminka idaalay baysan foosto kale u riixayay. Waana mala waxaan isla mala ilahay foostooyinkaasunbuu kuu qoray. 13 sano anigoo sidaa u nasay siro geel raaci siri unbaan ismaan habeenna kumaan seexan. 2025 iyo 26 baad foostooyin riixi. Haddana waxa weeye de waa ninba camalkii loo qoray. Anigu waxa weeye shaqadaydii weeye, hobbigaygii weeye. Marka foostooyinka waa iska wadanaya, 40 sane soo socotana way iska riixanaya. Garbaheeda waan leey, waa fahantay baan u malaynaya. Laakiin markii hore qorshe igumay jirno, dee ismabaan kumabaan seexan, laakiin dee waa nolosha. Taas.
Maxaa islahayd, Liibanow? Su-aasha ku weydiiye, maxaa islahayd
Waxaan islahaa
25-ka maxaad noqonaysaa?
Waxaan islahaa garhka ku cad ayaa ku madoobaan, naftan qalfoofka weekaatay ayaa seexan, 8 saacadood ayaad seexan, koob caane geela ayaad cabbi, sanqadha geela iyo doobinta geelaad degaysan, qarqarqarqarqarqadh, shimbirta kaa ciyaysa ayaad degaysan, hawd baad qaban, meel roob ka da'aad wareegi, magaaladaad soo booqan, siyaasadaad iswiijoof garayn. Waanan u socdo dariiqa iyo geel baaban baayacayay. Waxoogay 50 adhiyana nin baan u dhiibay oon idhi war kuwaa subagooda ii keen. Qorshahayguba dowlad iyo siyaasad may hayne. Markuu Jaamac dhankaana ii qaaday, dhankaana ii qaaday, dhankaana ii jiidhay, dhankaana ii jiidho, mareexaanayey, ayuumaan siyaasaddii dib ugu soo noqday. Haddaba waa wallaahi, waxaan idinku dhaaranaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkan dalka tegey kelmaddan ugu necbe lay weydiiyaa siyaasad bay ahayd. Miyaydun i rumaysan inaan inama idhi albaabkaana ha furina walaa laadhuu ii dhiiba? Iyagoo laadhuu ciyaaraya ayaan askarta u imi, saan albaabkaana ha iga furina, laadhuudaana ii dhiiba. Waraay hebel baa ku doonaya, oday baa ku doonaya, siyaasi baa ku doonaya, shacbi baa ku doonaya. Saan siyaasad baa laygala hadlaya. Askarta haddaa waraysataan, waxa aan ugu necbaa ama wadani ha noqoto ama siyaasad ha noqotee. Laakiin iminka markaan dalka tago 40 sane foostadan cire iska riixo, Hargeysaan tegayaa.
In adeerayaalow, anigu ninka siyaasadda igala hadla dhirbaaxan ku dhufanaya. Iminkan geelayga qaadanaya, iminkaan caanahayga cabaya, iminkaan miigayga iska tegaya, iminkaan haddaan Gadabuursi saartiya, haddaan Habar Jeclo saartiya, haddaan Habar Awal saartaba, ciddaan doonaan saaro. Taan saaraya anaa garanaya, fuustada ii riixmaysana anaa garanaya.